Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadana janaal hadahan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jeelayaasha filmada soo baxa, filmada tiyaataro saaran, filmaha qorshooyinkooda socda iyo waxyaabaha kale aslaan xiiso ay leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin alaaba daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintanan ay waxaan ku bilaabi doonaa directorka filimka SS Rajamouli ayaa abaalmarin caalami ah ku guuleystay. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa SS Rajamouli, kaas oo adduunka ku qabsaday kadib buushii filimkiisa ee RRR ayaa wuxuu yahay mid kaliya aan gudaha Hindiya ku maamulin, hase haatee dalal kale ayuu ku qabsaday awooddaas. Waxaana sidoo kale uu yahay mid markaan filimkaasi usoo hooyato guuli kara. Waxaana la sheegay filim sameeyaha markaan lagu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha shabakada New York Film Critics Circle Awards, taas oo ay siiyeen directorka ugu fiican. Waxaana film sameeyahan oo kale hore uu tegay dalka Japan asagoo ay la socday Ram Charan iyo sidoo kale Junior NTR iyo qaar kale oo ka tirsan tiimka kooxda. Waxaana sidoo kale filimkaas halkaas lagu wada in lagu soo fasaxo, iyagoona xayeysiin ay u sameynayeen gudaha dalkaasi. Haatan ayaa waxaa soo baxda iyadoo sidoo kalena lagu dhawaaqay in uu directorkan abaalmarintaas helay. Waxaana sidoo kale iyadoo jirtay in ay u mahadceliyeen qaar kamid ah dhalinyarada ka shaqeysa qaybta koonfurta ee jilayaasha iyo sidoo kale isagoo directorka nafsigiisana uu soo dhaweeyay arrintaas. Si rasmi ah ayaa Twitterkooda waxay usoo dhigeen New York Film Critics Circle, taas oo ay ku dhawaaqeen guusha weyn uu gaaray SH Rajamouli, kaas oo page-kooda kusoo Xuseen saacadooyin kahor. Waxaana sidoo kale markii uu soo dhigay kadibna ay noqotay mid ka dhex qaraxday qoraalkaasi gudaha Hindiya, iyadoo sidoo kale RRR actor kasoo muuqday Junior NTR oo social mediaha kusoo qoray wuxuu soo raaciyay: "Hambalyo Jakana SS Rajamouli, tani waxay tahay bilaabashada safarkaaga, taas oo adduunka aad ku qabsanaysa," ayuu sheegay. "Waxaana la jooga," ayuu sheegay, "waqtiga adduunka ogaa lahay. Waxaan ka ogahay," ayuu sheegay, "wax walbo adiga kugu saabsan." Directorka ayaa wuxuu sidoo kale uu noqday mid ka falceliyey qoraalka Twitterka lasoo dhigay, asigoo soo raaciyay qosol, sidoo kalena uu sheegay inay tahay waxyaabo iska yar oo saxsan. Wuxuuna sheegay inuu yahay bilaawga safarka. Dhinaca kale, jilaa kasoo muuqda filimka Hit the Second Case ee lagu magacaabay Vishesh ayaa isna soo kale Twitterkiisa wuxuu uu kaga hambaliyey filim sameeyaha, wuxuuna soo qoray: "Ma waxaan maqlaya," uu sheegay, in SS Rajamouli uu ku guuleystay New York Film Critical Award. Qof ayaa arrintan wuxuu ii sheegay 16 ilaa 22 jeer, ayuu sheegay in uu ku guuleystay directorka ugu fiican. Waxaana sidoo kale sii jirta, ayuu kale waddo kale uu ku guuleysan karo Oscarka, ayuu sheegay. Muxuu qof yahay, muxuu safar yahay? Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay mid si dhaba u ah mid ifinaya dhammaan ummadda Hindiya, ayuu sheegay. SS Rajamouli filimkiisa wuxuu yahay mid Hindiya iyo meelaha ka baxsanba guul ka gaara sanadkan, isagoona filimkan oo ah filimada sanadkan kuwooda ugu guulaha badan gaareen. Waxaana filimkaasi hogaamiye ka ahaayeen Ram Charan iyo sidoo kale NTR, halka muuqaal marti ay ku lahaayeen Alia Bhatt iyo sidoo kale Ajay Devgan, kuwaasoo doorarkoodana lagu ammaanay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa jilaaga Salman Khan ayaa wuxuu soo gabagabeeyey filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo lagu waday in ciida soo socto la daawado. Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid caadadiisa ay tahay in filmadiisa alaaba uu ku aadiyo maalmaha ciida. Bollywood superstar Salman Khan ayaa filimkiisa xigay ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu yahay mid la daawan doono ciida soo socota 2023-ka. Jilaagan ayaa markan wuxuu soo gabagabeeyey duubistaanka filimkiisa shalay oo Sabdiya, waxaana daawadaashiisa uu la wadaagay in uu filimkaasi la daawan doono ciida soo socto. Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid filimkiisa lagu arki doono action iyo madadaalo, waxaana directorka filimkaasi Farhad Samji, kaas oo kala hore director kasoo noqday filmada Bachchan Pandey iyo sidoo kale Housefull 4. Filimka ayaa sidoo kale waxaa Salman Khan kala soo muuqan Pooja Hegde, Gajapati Babu, Bhumika Chawla, Shehnaaz Gill, Palak Tiwari, Raghav Juyal, Siddharth Nigam, Jassie Gill iyo sidoo kale Vinay Bhatnagar. Markaanu ku hadalno Instagramka, Salman Khan ayaa waxa uu soo dhigay sawir asagoo la arkayay inuu timo dhadheer lahay. Sidoo kale wuxuu soo raaciyay in ay soo gabgabeen duubista filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, asagona sheegay in filimkan uu imaan doono ama la daawan doono 2023-ka iyada ku beegan. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa waxaa soo saar ka ah shabakada Salman Khan ee Salman Khan Films, waxaana ay tahay mid ballan qaadaysa in filimkaasi la iskugu keeno waxyaabaha lagu barnaa Salman Khan filmadiisa, sida actionka, shactirada, daraamaha, romansiga ama jaceylka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid tiyaatar loo saaro doona Salman Khan. Salman Khan filimkiisa ugu dambeeya lagu arkay wuxuu ahaa filimka Antim.
The Final Truth, kaas oo uu la waday seedigiisa Ayush Sharma. Waxaa sidoo kale lagu arkay filimka reer Telugu ee Godfather, kaas oo muuqaal marti ku lahaa, waxaana filimkaasi hogaamiye ka ahaa Chiranjeevi. Waa hagaaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Drishyam 2. Drishyam 2 wuxuu yahay mid korukac sameeyey sabdidiisii saddexaad, wuxuuna filimka uu soo xiray lacag u dhexeysa 7.75 ilaa 8 karoor, kaas oo filimkaasi uu yahay mid markaan laba jibaare lacagihiisa uu ka sameeyey, isagoona korkac sameeyey, kaas oo ku wanaagsanaa qeybaha multiplexka, kaasoo filimkaas uu kaga yaabsada maalintiisa shalay oo sabdi ah. Filimka haatan wuxuu mid lacagihiisa guud ka dhigaysa 172 karoor, wuxuuna uu yahay filimka mid maanta oo Axada laga filan karo in lacagahaas uu maanta lacagahaas oo shalay uu keenay in uu laba jibaaro. Waxaana sidoo kale filimkan ku adkaan doonto inuu korkac ku sameeyo maalinta sabtidiisa. Drishyam ayaa wuxuu yahay filim markaan isbuuci saddexaad marka la fiiriyo lacagaha uu keenay uu yahay mid filimada Hindiga originaalka ah kaga fiican, kaas oo marka loo raaciyo xitaa film kale ee The Kashmir Files. Filimkan haatan wuxuu yahay mid ku fiican meelaha Mumbai, wuxuuna lacag kor u dhaafaysa oo ka keenay 67 karoor. Wuxuuna sidoo kale utumay filimkan Brahmastra, isagoona filimkaasi 16 maalin oo uu ka keenay qaybta Mumbai lacag gaaraysa 80 karoor, isagoo sidoo kale filimka kale Sooryavanshi oo uu ka keenay lacag gaaraysa 86 karoor, oo kuwaasna oo qeybaha Diwaaliga loo daawaday. Haddaba aan isla eegno filimka Drishyam lacag uu sameeyey. Filimka isbuuciisa koowaad wuxuu sameeyey 102.37 karoor. Isbuuciisa labaad filimka waxa uu sameeyey 57.50 karoor. Isbuuciisa saddexaad oo jimcadiisii saddexaad waxa uu keenay 4 karoor nadiif ah. Shalay oo sabdiyaal filimka wuxuu keenay 8 karoor nadiif ah. Wadarta guud filimka waa 171.87 karoor. Dhinaca kale, filimka kale aan eegi doonaya tiyaatarada saaran waa filimka An Action Hero, kaas iyo lacagaha uu keenay maalintiisa labaad. Filimkan waxa uu keenay lacag u dhexeysa 1.9 ilaa 2 karoor oo nadiif ah maalintiisa labaad, taasoo filimkaasi ay tahay weli lacagihiisa mid iska yar. Waxaana filimkan uu sameeyey korkaca 60% lacagta loo fiiriyay ayaa wuxuu yahay mid korkac uu sameeyey maalintii Sabtida. Hase haatee filimkan ay weli lacagihiisa waxay yihiin mid liita, isagoona filimka labadiisa maalin lacagihiisa ka dhigaysa 3.25 karoor. Filimkan wuxuu yahay mid lacaga fiican aan ka keenay meelaha ugu wanaagsan ee Hindiya, isagoona qeybaha Delhi iyo sidoo kale Gurgaon, Noida iyo Ghaziabad oo yahay mid lacaga korkac ka sameeyay 40 ilaa 50%, isagoo maalinta oo Axadana filimkan laga filan karo inuu sidoo kale korkaciisu halkiisa uu ka sii wado. Hasaatee filimkan wuxuu yahay mid aan caawin karin. Haddaba aan isla eegno lacagihiisa. Jimcadiisa koowaad filimka wuxuu keenay 1.25 karoor. Sabtidii wuxuu keenay 2 karoor nadiif ah. Wadarta guud filimka waa 3.25 karoor. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Bhediya qaybtiisa Hindiya, wuxuu soo xareeyay 3.25 karoor, waxaana sabtidiisa labaad filimkaas ay ka dhigan tahay inuu sameeyo korkac 85 ilaa 90%. Hase haatee filimkan ayaa marka korkacan loo fiiriyo wuxuu yahay mid loogu baahno inuu sameeyo sabtidiisii koowaad, taas oo filimkaasi markaan ka bedeli lahayd sheekadiisa oo guul u bedeli lahayd. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan korkaciisu fiican yahay, isagoona warkan u fiican filimka in uu sameyn karo ama uu garaaci karo filimada Samrat Prithviraj iyo filimka Laal Singh Chaddha, kuwaasoo bilaaw sanad la daawaday. Sidoo kale filimka Vikram Vedha wuxuu yahay mid markaan kaga fiicnaa kara qeybahaasi, isagoona lacagihiisa ay yihiin mid markaan daawadayaasha iska diidan sida marka loo fiiriyo. Filimkan haatan wuxuu yahay mid lacagihiisa ay marayaan 43 karoor, taasoo ka dhigan filimkan in toddobaadkiisa inta ka dhiman uu keeni karo lacag gaaraysa 50 karoor, taasoo sidoo kale ku adkaan doonto, laakiin saadaasha ay tahay in 50 karoor filimkan uu gaari karo. Filimkan jimcadiisii koowaad waxa uu keenay 6.75 karoor. Sabtidiisii koowaad wuxuu keenay 9.25 karoor. Axaddii wuxuu keenay 10.75 karoor. Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 3.25 karoor. Talaadiisii waxa uu keenay 3 karoor nadiif ah. Arbacadiisii wuxuu keenay 2.60 karoor. Khamiistii wuxuu keenay 2.25 karoor. Isbuuciisii koowaad lacagta waxay 37.85 karoor. Jimcadiisii labaadna filimku waxa uu keenay 1.75 karoor. Sabtidiisii labaad filimka wuxuu keenay 3.25 karoor. Wadarta guud filimka waa 42.85 karoor. Intaan kusoo xirno daawada warbixinadan maanta aan ku eegana wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaash filimada soo baxay, filimada xiise leh, waxyaabaha kala isdhaanay. Waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddaba warbixinadan ka heshaan la wadaaga asxaabtiin. Waad ku mahadsantihiin alaabsada muuqaaladan aad u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabaadiino.